Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa brobagandada iyo faataadhugta iyo sawirada ka socda Laascaanood oo hoosta ka maran inaan dadka la wadaago. Aan bilaabe nimankaa inooga soo hanjabayey ilaa maalintii Somaliland la ictiraafay Muqdisho. Waxalaale iyo waxay isla hayaan oo aan hanjabaad ahayn iyo brobagando iyo dumar lasoo kiciyo iyo dad waalano lasoo kiciyo iyo dad dhulka isla dhaca, waxaan ahayn ma hayaan. Dagaalku waxaa maamula siyaasad. Haddii dagaalka siyaasadda lagu maamulaya iyo siyaasiyan lagaa guulaystana, waa jabtay. Xaqiiqatan dagaalka inaga soo horjeeda ee Xasan Sheekh iyo dowladaha la xulufada ay nagu wadeen waa mid jabay oo mid lagu khasaaray. Dowladihii Turkiga iyo Masar iyo haddii Alla kuu roon yahay waxay isku canaananayaan inay albaab qaldan garaaceen oo lafahooda ay ugu canaananayaan, maadaamay ayagoo badda casun guri kaga jiro Muqdisho degeen, inay ku khasaareen ayay isku canaananayaan. Ictiraafkii MOU-ga ee ay ka galeen dagaalka weyn Masar iyo Turki iyo Jabuuti iyana way ku guulaysteen, laakiin intay ku faaneen bay Etoobiya caayeen, way ku faaneen yidhahdeen annagaa joojinay oo ka joojinay ictiraafka. Turkigaa ku faanay. Etoobiya maanta waxay isku canaananaysaa arrintaa ay iyada xaggeeda ka habsaantay iyo sida kuwii la shirayey ay uga soo horjeedeen danaheeda iyo kuwa Somalilandba. Safarkii ugu dambeeyey ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ka casuumay prime ministerka Etoobiya waxay ku kala tegeen faramaran. Fariintii uu siiyey prime ministerku ayaa Xasan Sheekhna loo diray, taasoo ah inay Etoobiya danta Somaliland danteeda u aragto, inay wax la qabsato. Fariintan u dambeysay loo diray ee Etoobiya u dirtay Muqdisho iyo Xasan Sheekhna saddex arrimood u bahayd: inay Masar wataan Jabuuti iyo haddii Alla kuu roon yahay Muqdishoba oo aanay Etoobiya aqbalayn, inay argagixisadii Al-Shabaab ku soo gurayaan Laascaanood oo iyana amniga gobolka qayb weyn ka qaadanaysa, amni darrada gobolka, oo Itoobiyana aanay aqbali doonin. Tegitaanka Xasan Sheekh oo looga digay laakiin layidhi go'aanka adigaa leh, arrimahaasaa laga wada hadlay. Nimankaasi brobagandadii iyo qeyladii iyo beentii ayay ku yimaadeen, iyagoo u haysta haddii ay noo hanjabaan ama ay diyaaradda ku yimaadaan Laascaanood in wax isbedelayaan ama aynu soo dabcayno. Waxaynu maqlaynaa iyagoo sida carruurta leh dowlad heblahay noo garaac Berbera. Adduunkana dee kama dhacdo waxa noocaas. Innagoo saaxiibadii waaweynaa haysanaa ayaanay naga suuro gelin hadallada dhacdhac aynu ku hadalno, waayo majuur baynu nahay. Iyaguna dee dowlad maha, waa been, waa magac beena. Waa meeshaa ninkaa waalanee Fiqi la yidhaha ku dhex baturanayay, wuxuu doono uu ku hadlayo ee uu ilaa qabiilada caayaya ee wuxuu doono iskaga hadlayo. Waxa keenaysaana waxa weeyaan waxaas waa jab. Dadku markay jabaan dee waa noocan oo kale jabkaa keenaya. Marka nimankaasi waa niman jabay oo debinta qaniinsan oo istiilaya. Waxay nooga dhigayeen xoogay tignika oo ninkaa Puntland ka soo horjeeda ee Jimcaala la yidhaha uu haysto iyo intii Laascaanood haysatay ee kharaabka ahayd iyo dhowr iyo tobanna diyaano u keenay. Intaasa waxay nooga dhigayaan. Waxay meesha la yimaadeen waa hal diyaarad oo daroonoo furfuran oo halkay taalla iyo waxeedoo dhan la hayo sugan, wax naga qarsooni ma jirto.
Reer Somaliland waxaanu sheegayaa dagaalkii siyaasadda waynu kaga guulaysanay. Imtixaankii u dambeeyey baynu fadhiisana, waanaynu ku guulaysanana imtixaanka. Galbeed iyo bariba tallaabooyinka ay isku dayayaan inay qaadaan waa qaar warkooda la hayo, lagana tabaabushaysto, laga diyaar garoobay. Yaan laydin baqa gelin. Imtixaankii ugu dambeeyey baynu fadhiisana, waaynu ku guulaysanayna. Bannaanka inagoo joognaynu Soomaali oo dhan isugu kay tagtay oo dowladda wadata aynu ku guulaysan. Maanta quwadii adduunka aynu wadanno oo kuwa madaxweyneyaasha soo afduubaya iyo kuwa dalalka kale inay lahayn intay garaacaan maganta ku dhex dilaya inagoo wadanna, haddana inaynu hanjabno aynu Soomaali u hanjabno caqligeennuna siin maayo. Laakiin kuwa inoo hanjabaya waynu ka caqli badan nahay. Teenuna hanjabaad noqon maysay, run bay noqon doontaa. Dagaal bay dhikleergareeyeen.
Sagaalkii intaasaan ka shaqaynaya. Marka meesha la yidhaahdo Waqdari ma gaadha magaalada.
Halkaasu Indhacaddo ay keeneenoo maalintii horena ku baaqayey, berigii hore maxkamaddana ku baaqayey inuu Addis Ababa ku tukan doono, maalintii dhowada ictiraafkana ku baaqayey inuu Tel Aviv tegi doono, ayay maanta halkaa ka hanjabayo jihaad kaga baaqayay. Wax allo wuxuu u soo kordhinaya ninkaa gaboobay ee Wallaweyn ee Xamar ka yimina ma jiro. Tala xumidu waa ta Dhulbahantoo maanta shalayna la isticmaalay oo kuwii cid ugu dhowaaya dagaalkii qaldanaan la galay ee Majeerteenana oo naf iyo maalba ku bixiyena layidhi cadow bay idiin yihiin. Somaliland ay ka mid yihiin, hadday waashaan iyo hadday miirsadaan iyo haddayna soo caayeen iyo hadday xanaaqaanbana laga hor keeno maalin qura wax yeelin. Ee maanta gacal iyo nasteex ka dhigtay Xasan Sheekh iyo Fiqi waa niman aan habeen jirin. Taladuna way ka qaldan tahay, meelna ku gaari maayaan. Xuduudaha qabiil ma bedelo. Haddii xuduudaha qabiil bedelayo, Gaashaamo iyo Daroor iyo Xarshin iyo Awbarre ayaa Somaliland ka mid noqon lahaa oo dadkaygu degaan. Sida aanay maanta uga mid noqonayn xuduuddaayna kala qaybisay, ayagu ay leeyihin gumaysi baa dhigay. Taa gumaysigu dhigunba Afrika xeer u ah. Somaliland taasay ka mid tahay. Haddii la garnaqsado iyo haddii caalam la tago iyo haddii la isdilo iyo haddii walba, Somaliland baa guulaysanaysa. Ninka beenta meelaha la taagan iyo gardarrada la taagan ee hadallada aan golaha lala iman karin lagu garnaqsan karin la taagan ee hanjabaadda beenta ah la taagani wuu jabaya. Ciddii raacdaana way jabaysaa. Waxay wataan Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti oo isku Masar iyo Turkigu labadaba isku canaanayaan maanta inay iyagoo badda casun guri kaga jiro Xamar tigeen oo dariiq qaldan mareen. Maanta Somaliland dadkeeda waxaan ugu bushaaraynayaa durbaanadaa la garaacayo ha rumaysanina. Wallaahi way jabeen. Dagaallo u dhacaya midaynu ku guulaysanaa baana dhacaya oo aynu gelinka hore ku kala adkaanno, oo aynu weliba aan ku talinayo nimankaa 1000-ka kilomitir ka soo gurmaday ee iyagoo kadinkooda la haysto oo tuulooyinkeedii la haysto, ajnabi ilaalinayo, dagaalka inoogu soo bareeray inaan loo turan midh ka noqon kuwa, laakiin innagee la qalday weliba loo turo kol haddii taladu ku qaldantay. Markaasaan xukuumaddana kula talinaya, laakiin kuwa inooga dagaal yimi 1000-ka kilomitir ee macaargixisadoodii wata inaan loo turin ayay Somaliland ku badbaadaysaa. Waxaan idin xasuusinayaa Xasan Sheekh hore ayuu ciidan diyaarad ugu guray oo uu geeyey Raaskamboni isagoo kula dagaalamaya Axmed Madoobe oo federaalka la sheeganayo oo u muuqdo inooga dhow. Wixii ka raacay waynu ogeyn. Waxna wuu laayey, waxna wuu qabqabtay, waxna Kenya isu dhiibay. Taa weeyaan itaalkiisu in markaynu iska dayno gudaha Muqdisho inuu dee xoraysan kari waayo ama isku ilaalin kari waayo oo ajnabi ilaalinayo. Diyaaraddu ciidanka ku soo guray wixii ka gaadhay Axmed Madoobe waynu ogeyn. Ma Axmed Madoobe Somaliland ka liidan doontaa maanta? Lagama yaabo. Hadday u haystaan shalay inaynu isdillay, ismaynaan dilin shalay. Inaynu isdillay inaynan isdilina maantay ogaan doonaan. Maanta ayay ogaan doonaan. Waynu daawanayn, ismaynaan dilina, Muusa la isdilayaa baynu lahayn. Maanta ayaa inaynu dagaalanayn kale ay ogaan doonaan. Ninka Jabuuti haystaana Waxba inoola hari maayo, maca argagixisadu soo marinaya dariiqiisaas iyo dekadihiisa iyo meel walba meel walba ku xisaabtama. Labadabana waynu difaaci karnaa, galbeed iyo bari. Maanta shacabkeenu wuu israacsan yahay. Somaliland shacabkeedu maanta wuu israacsan yahay. Hadday bilaabantana shacabka qorya qaadanaya, iska daa ciidamadooda oo ka garab dagaalamaya. Waxaan idin leeyahay waa imtixaankii u dambeeyey, u diyaar ahaada, gacmaha isqabsada. Ninka gudaheenna jooga qaar baa dhuxdhuxlahoo imikaba soo bixi doonee, ee kuwaa la dareen noqda ama ka hor yimaada danaheennana, xukuumaddu guriga ha ugu dhacdo, ha soo qabato, ummadda ha ka qabato. Ninkaynaga hor yimaada magac kastuu leeyahay, hadduu sheekh yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu tijaar iyo ganacsade yahay, iyo magac kastuu leeyahay, shacabkaaga kugu garab taagan maanta. Qabyaalad loo eegi maayo, loo qiimeyn maayo magacu sisto. Ninka ka hor yimaada danaheenna waa in la qabtaa. Suldaan Hoolayo Somaliland ka taageeray Xamar baa Xamar ay xidhay. Qadiyadda runtii waa taa. Qadiyaddu hadday naga dhab tahay, ninkay naga hor yimaada waynu gacan bir ku qabannaa. Inteena kalena aynu diyaar garoona difaaca dalka, waynu gacmaha isqabsannaa, waynu xukuumaddeena taageerna. Waxa gudaheenna yaalla ee hoose oo dhan aynu dhigno maanta oo aynan soo hadal qaadin. Xitaa qaladka inaga yimaada gudaheenna, xukuumaddeena ka yimaada, inaynu hoos u dhigno maanta oo aynu cadow aynu dul fadhiya cadowgaa iska kicino. Waa imtixaankii ugu dambeeyey ee aynu shahaadada ku qaadanaynay buura ah iyo ictiraafka. Ictiraafkina isagoo badan buu iska daba imanaya, cid naga joojin kartaana ma jirto. Quwadihii adduunkan wadana, deegaanka labadii dowladood ee gobolka ugu waaweynaa oo Itoobiya, Kenya, labadaba waa xaggeenna. Waxay maanta wataan cidlay joogaan nimankaas, indha caddaha iyo fiqiga waalan iyo kaayeer Jimcaale reerkoodii ka soo horjeeda ee bilaamicna ah, waxaasay naf moodayaan. Waxaan idin leeyahay brobagandada yaa laydinku qaldin. Maanta guul baynu taagannahay. Guusha aynu taagannahay dhowaan baa arki doontaa, laakiin waxay u baahan tahay inta yaree u dambaysay imtixaanka baynu fadhinaaye inaynu ka dulboodno. Xukuumaddana waxaanu leenahay shacabkaagii baa ku dul taagana, ninka ka hor yimaadana guriga ugu dhac. Kuwa 1000-ka kilomitir ka yimi ee inoo bu'ayana birta dhaafi. Allahuma balaqtu. Gardarra ma wadne, waa laynaga gardaran yahay, dulmi baa laynagu wadaa. Innagaa xaq ku taagan, jihaadkii la sheegaya innagaa kii xaqaa ku taagan oo layna dulmaya. Ayaguna waa daalimiin wax dulmaya oo beenaalayaala, oo waa kuwa sawiradee dumarkeenna iyo caarkeenna caayaya, ayagoo culimo sheeganaya ee been abuurka laynaga sameeyey ka dhigaya sax laynagu caayayo. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.